Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood oo u muuqda in weji cusub uu yeelanayo, Faysal Cali Waraabe oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi, hal talana soo jeediyey, wafdi odayaal dhaqameed ah oo ka socda qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ku wajahan Garowe si ay wadahadal u kala dhex dhigaan Somaliland iyo SSC ayayna ka shaqaynayaan, Ahlu Sunna oo furka tuuratay sheegtayna inaysan la shaqayn karin Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta oo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Baar Dheere oo mar kale musiibo ay ka dhacday, in ka badan shan qofood ayaana halkaasi ku geeriyootay kadib daadad ku dhuftay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa u muuqata in weji cusub ay yeelanayso, xilli siyaasiga hogaamiye xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka sidoo kale uu soo jeediyey laba arrin oo ay tahay in loo maro dagaalka Laascaanood in la joojiyo. Faysal Cali Waraabe ayaa marka hore tilmaamay in wax walba oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka geysto Laascaanood aan loo sababeynin guud ahaan shacabweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale, islamarkaana Muuse isaga ay ku eg tahay falkaasi. Waxa uu soo jeediyey in ciidamada maleeshiyaadka ah ee habka gurmadka qabiil ah ku tegay Laascaanood halkaasi ay isaga baxaan, wuxuuna yidhi Jini iyo Jaan ayaa halkaasi isugu tegay oo qabiilo badan ayaa halkaasi jooga oo qaab gurmad ahaana u yimid, waa inay isaga baxaan halkaasi. Dhulbahante taladooda iyaga ayaa iska leh, balse hadda waxba gacanta uguma jiraan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in xilligan ciidamada Somaliland ay tahay in laga saaro aagga hadda dagaalka uu ka socdo oo la geeyo meel laysla ogol yahay, wuxuuna tilmaamay in colaadda Laascaanood dad kale ay weji u yeelayaan oo ay tahay in laga feejignaado. Ma aha in dhiig cusub la daadiyo, waa in uu ka feejignaadaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu yidhi ka xisbi UCID ahaan innagu waxaa nagula baxsadaa marka xaaladdu ay adag tahay. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ciidamada qaranka, wax walba oo ay jamhuuriyadda ku difaacayaanna diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in xilligan aan la joogin xilli dagaal oo ay tahay bil barakaysan, islamarkaana uu doonayo in qaab nabadeed lagu xaliyo. Haddaba warar kale oo aan ka helayno isla xaaladda Laascaanood waxay tilmaamayaan in wafdi isugu jira odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Hawiye iyo Degel iyo Mirifle ay u ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxayna halkaasi wadahadallo kula yeelan doonaan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda SSC. Wadahadalkaasi ayaa hordhac u ah in odayaashan ay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta Somaliland iyo SSC oo kala fogaaday iyo dagaal socda muddo ka badan 2 bilood oo dhimasho iyo dhaawac tiro badan laga dhaxlay. Wafdigan ayaa la sheegay marka ay dhammaystaan wadahadallada ay garaadada kula yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, waxay aadi doonaan magaalada Hargeysa, iyaga oo madaxda Somaliland kala hadli doona in arrintan nabad lagu soo dabaalo oo xaalka aan looga sii darin. Laakiin cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay, Somaliland ma ogolaan doontaa in wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya odayaal ay soo dirtay oo beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta degan ah ay dhexdhexaadiyaan SSC iyo Somaliland, maadaama wafdi Hargeysa laga soo diray ay ku fashilmeen in xitaa ay soo gaaraan Laascaanood oo dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabaan labada dhinac. Waxaa horey loo xusuustaa wafdi ka socday beelaha Hawiye oo uu hogaaminayay Guddoomiye Xaad in Somaliland ay u diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana loo sheegay diyaaraddii uu soo raaci lahaa inuusan soo qaadi karin. Waxaase hadda Xaaladdu ay u muuqataa in aad ay u culus tahay, iyadoo wafdigan dowladda federaalka Soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa murugsan, xilli kasta dagaal ayaa dib u qarxi kara, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay ka fakarayso sidii dagaalkan weji rasmi ah loogu soo afjari lahaa. Dhinaca kale, deegaanka Dhuxun oo aan ka fogeen Gooja Cadde waxaa lagu waramayaa inay isaga guureen ciidamo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana ay diideen in lagu bedelo ciidan qaab infantry ahaana Somaliland ugu diiwaan gashan oo fariisin ku leh deegaanka Noordaaq oo aan ka fogeyn Maraaga. Ciidamadan ayaa sheegay in aysan jihadaas aadi karin maadaama gaadiid iyo hub ku filan aysan haysan oo khatar badan halkaasi ay kala kulmi karaan. Ciidamada ugu badan ee ku dhintay dagaalka ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, waana sababta ciidamadan ay u diidan yihiin haddii halkaasi ay tagaan in dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmi karaan weerarada uga imaanaya jabhadda SSC. Baar Dheere wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in masiibooyin culus halkaasi ay ka dhasheen kadib roobab waaweyn oo halkaasi ka da'ay, waxaana dhintay inta la xaqiijiyey 7 qofood oo 3 ka mid ay isku qoys yihiin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gurmad ay u baahan tahay Baar Dheere oo xaaladeedu aad ay u culus tahay, waxaana ay dalbadeen in la gaaray xilligii ay Jubbaland haddii ay ka tirsan tahay gobolka Gedo u gargaari lahayd, dowladda dhexe ee Soomaaliyana doorkeeda ay qaadan lahayd. Baar Dheere waxaa dhex mara toogag aad u waaweyn oo la warinayo in togogaasi ay biyo badan keeneen oo ay xaafadaha ku fataheen. Dadka iyadoo daruufo adag ay wajahayaan waxaa lagu guda jiraa bil barkaysan ee Ramadaan oo qofka bini'aadamka uu u baahan yahay maalinkii marka uu sooman yahay habeenkii in uu nabad iyo caafimaad ku afuro. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku dhawaaqay in ay jareen xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeyey wasaaradda diinta oo qaafta arrimaha Soomaaliya, sida uu shaaciyey Sheekh Mukhtaar waa Sheekh Cabdiqaadir Somo oo fariin u diray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sheekh Somo oo ah afhayeenka ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa uu sheegay in go'aankan ay ku sababeeyeen kadib markii wasaaradda uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ay ka leexatay hanaanka saxda ah ee maareynta tartanka shirkadaha u soo socda in ay daabulaan xujayada Soomaaliyeed. Cabashada aan qabno waxay tahay in wasaaradda culummada Ahlu Sunna ka hor istaagtay inay ka qayb galaan hanaanka lagu soo xulayo shirkadaha u adeegaya xujayada sanadkan oo ay wasaaradda xisbi gaar u xirtay oo aysan jirin wax tartana, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka culummada Ahlu Sunna: waxaan caddaynaynaa inaan ka laabanay wada shaqayntii nagala dhexaysay wasaaradda, balse aan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay sheegeen in wada shaqayn dambe aysan dhex mari karin wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba Ahlu Sunna, iyagoo sheegay in lagu soo xadgudbay oo ay doonayaan inay runta u sheegaan. Maaha markii ugu horreysay oo cabasho ay ka sameeyaan culammada Ahlu Sunna Wal Jamaaca dhaqdhaqaaqa uu wado xilligan ee barnaamijka xajka la xiriira wasiirka diinta oo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, balse in culammada ay yidhaahdaan xiriirka ayaan u jarnay ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa kala fogaanshiyo aad u weyn. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horey u sheegay inay ka go'an tahay mideynta culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.